Uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaanka Yufle iyo dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu ka soconayay shirka afgarad iyo ayatalis ee beelaha galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga galbeedka degmada Yufle kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Kadib markii wafdiguu soo gaadhay madasha soo dhoweyntana, waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhoweyntooda. Taasi kadibna waxaa wafdidan loo soo gelbiyey dooxada Dagaar, halkaasi oo kelmado soo dhoweyna ay ka yidhaahdeen barasaabka gobolka Sanaag, wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo madax dhaqameed kale.
Ku soo dhowaada mudane wasiiro madasha shirka, ku soo dhowaada iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo.
Iyo qaranka Somaliland intaba muhiim u ah inay maanta noogu yimaadaan oo nagu soo sharfaan oo aanu ku soo dhoweyno wasiirada qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee wasiiro, shirkii wuxuu ku gebageba yahay afgaradka, kelmadda afgarad iyo aayatalis waxay noqdeen.
Leemo qoyan, soo dhowaada, soo dhowaada. Gurigan waa gurigaagii, ku soo dhowow adiyo waftigaaga iyo martida inoo timiba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan.
Aanu ku qabannay, waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo galabta aanu halka kan aanu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ay hogaaminayaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka dibudejinta. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada beeshiinnii iyo madashiinnii. Si waa laydinka sugayey, si wanaagsan baanu idiin sugaynay, waxaanu idinku soo dhoweynay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi mas-uuliyiintii dadweynihii soo dhoweeyey uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, oo sheegay in ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo sidii ay uga qayb geli lahaayeen xidhitaanka shirka afgarad iyo ayatalis ee beelaha Biciide.
Tahay aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu u soconnay shirkan afgarad ayo aayo ka talis ee ay qabsatay beesha Biciide Yoonis inaannu idinkala soo qayb gallo xidhitaankiisa, idinla faraxno, idinla dabaaldegno.